بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda bilowga suurata Saf. Suurata Saf waa suura madaniya, sida ay u badan yihiin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna laga soo wariyey, laakiin qowl kaloo odhanaya waa makiyana waa jira. Sida loo badan yahay, lakin waa madaniya, Qur-aanka Madiina kusoo degay weeye, saaad ka fahmi doontaan aayaadkeedaba. Aayadaheedu waa 14 aayadood, kelimooyinkeeduna waa 221 kelimo, 900 oo xaraf weeye. Suurad ahaan waa suuraddii 61aad markii tirada suuradaha laga soo tiriyo, suuraddii 61aad weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaanah: bismillah, ilah magaciisaan ku bilaabayna, Allaha Arraxmaani, sida guud ugu naxariisa addoommadiisa adduunka, Alraxiimi, sida khaaska aan mu'miniinka ugu naxariisan doona mu'miniinta. Sabaxa, waxaa xumaan ka hufan, lilaahi Alle, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku suganba. Wa huwa Alla alcasiizu, waa midka ka adag cid walba, alxakiimu, xigmadana badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaad u tidh u odhanaysaan, maa wax oo laa tafcaluuna, aydan falaynin, maxaad u odhanaysaan waan falaynaa? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan min jihati alwaqt, maqti cadha ahaan waxaa u weynaaday, Ilaah agtiisana ku weyn, cinda Allaahi, Ilaah agtiisana ku weyn, an taquuluu, inaad ku qowshaan oo dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan odhan, waxaydan falaynin, waan falaynaa, waan samaynaynaa, inaad tidhaahaan arrinkaas isaga oo qowlkiinni iyo camalkiinnu ay iswaafaqi waayaan, arrinkaas Ilaah agtiisa aan cadha ahaan wuu ugu weyahay. Suurata Saf sabab nusuulkeeda ilaa saddex qowl baa lagu sheegaa. Aayadda marka lagu yidhaaho ama suuradda sabab nusuul bay leedahay, oo haddana la yidhaaho saas iyo saas iyo sabab nusuulka hal ka badan lagugu sheego, ha la yaabin, waa wax dhaca. Waxaa ka mid ah in arrin baa imanaysa, arrintaas timid oon laga jawaabin, oon sunno iyo nabiguna ka jawaabin, aayad Qur'aan ay ka soo degin, yaa tu kale haddana imanaysa, tu kale haddana imanaysa. Arrimahoo dhan isku mawduuc weeye, laakiin way kala duwan yihiin, way kala farac duwan yihiin, laakiin mawduuc guud bay wadaagaan. Arrimahaasoo dhan oo yaalla bay aayad baa soo degaysa. Aayaddii, aayadihii, dhacdooyinkii oo dhan bay jawaab u wada tahay. Markaasaa la odhanayaa sababu nusuulkeeda. Dadka asxaabtii joogtay meesha ee ka warqabtay xawaashoo dhan yaa mid odhanayaa sababu nusuulkeeda saasuu ahaayo, intayna soo degin taasaa dhacday. Ku kalena wuxuu odhanaya may, taasina way dhacday, waana sax intaba. Hadda marka aayaddan waxaa lagu sheegaa dhowr sababu nusuul. Waxaa ka mid a asxaabtu radia Allahu canhum jamiican waxay odhan jireen kolka ay intay dhexdooda ay fadhiistaan ay mudaakaro samaynayaan, waxay odhan jireen sida Cabdullaahi ibnu Salaam uu leeyahay, Allah ka raadli noqdee, maalin baan fadhiisanay buu yidhi annagoo asxaabtii nabiga ah. Markaasaan yidhi buu, low naclamu aya alacmaali axabu ila Allahi la camilna, haddaan ogaan lahayn acmaasha midka ugu khayr badan oo aan yacni aan ogaan lahayn, kaasaan ku dadaali lahayn. Oo waxaa jirta waa asxaabtu de fuqahaa, fahamkooda wuu dheeraa. Waxaa jira wax la yidhaaho khayra alkhayrayni wa shara sharayn, fadaa'ilkii acmaashii fadliga badnayd oo fara badan, haddana inaad ogaato ka u sii fadliga badan cilmiga ugu muhiimsan weeye. Sidoo kaleeto sharar fara badan ka u sii shar badan saad isaga ilaaliso inaad ogaataa cilmiga ugu muhiimsan weye, sida uu Imaam Ibnu Taymiya uu yidhaaho shara sharayn wa khayra alkhayrayn cid waliba ma garato. Markaasi waxay leeyihiin acmaasha ka u khayr badan haddaan ogaan lahayn oo samayn lahayn way noo fiicnaan lahayd, saasay odhan jireen. Arrintaa iyad oo yani sidaas bay ku markaa tamanin jireen. Waxaa loo sheegay marka inuu jihaadku uu yahay bacda tawxiid iyo bacda salax watawxiid camalka waxa ugu fadli badan jihaadkii. Jihaadkiibaa markaa yaa yimid isaga oo loo sheegay inuu jihaadku yahay axaba alacmaal. Waxaa lagu imtixaanay marka dagaalkii Uxud, waa iyaga asxaabta qaar fara badan oo ka mid ay carareen, ay wallow mudbiriin karihu lmowt.
Arrintaasaa markaa lagu canaantay. Waa idinkii lahaa camalka ugu fadli badan haddaan helne maxaa camalkii ugu fadli badan marka idin sheegay aad u diideen? Arrin lagu canaantay bay ahayd. Waxaa kaleetoo jirtay jihaadka laftiisaba way dalban jireen. Marka kolkii dambena waa iyagii dee ka cararay jihaadka laftiisa dalban jireen. Taasi waa sababu nuzuulkeeda mid ka mid a. Waxaa kaleetoo sababu nuzuulkeeda lagu sheegay kolkii dagaalkii Beder uu dhacay, asxaabta qaar baan joogin oo dad un 300 iyo dhowr iyo toban qof ah unbaa jihaadka Beder ka qayb galay. Asxaabtii ka maqnaa kolkii fadligii Beder, ahlu Beder fadligiisii iyo qur-aankii ku ammaanay iyo kolkii ay ogaadeen, dee dagaalkii koowaad oo gaala lala galana wuu ahaa. Asxaab badan baa waxay yidhaheen: "Waa Allahayow, mar mar gaalo inaan la kulanno oon la jihaadno noo qadar." Waxaa odhan jireen: "Lain laqiinaa qitaalan lanafraqanna fiihi wuscana." Yani haddaan dagaal aan yani ha haddana hada Uxud markii dhacay, wixii dhacay waa la ogaa. Ragaan cararin baa jira, rag cararin baa jira oo qasas cajiib ay leedahay, laakiin rag baa cararay. Arrimaha sabanuzuulka suuradda lagu sheega yay ka mid tahay. Waxaa kaleeto oo lagu sheegaa kuwa munaafiqiin ahaa iyaga laftoodu odhan jiray iyagoon dagaalamin: "Waan dagaalanay, waxayna samaynin waan samaynay." Arrintaas, arrimahaas oo dhan oo jira bay suuraddu soo degtay oo sidan la yidhi: "Ha odhanina waxaydaan samayn doonin waan samaynayna." Aayadda marka aayaduhu macnaha ay ku wareegayaan, sida Imaam Ibnu Kathiir axaadiistii mawduucaha u soo qaatay, qofka muslimka ah munaafiqa calaamaad buu leeyahay. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah shan calaamo oo laba riwaayadood saxiixaynka oo qoran kolkii la isu geeyo shan calaamo weeye. Midna saddex bay sheegtay, midna shan. Markii la isku celceliyena shan bay soo baxeen. Midi waxaa weeye, yani nabigu wuxuu yidhi: "Aayat almunaafiq thalaath." Munaafiqa aayadihiisu waa saddex. Marka saddexdaas hadduu sheekeynaya been buu ku sheekeeyaa. Haddii qof wax u ballan qaado, ballantii ma oofiyo, macnaa wixii u ballan qaaday uma oofiyo. Hadduu cid la ballamo waa u gooyaa. Haddii uu doodayo wuxuu ku doodaa baatil buu ku doodaa. Haddii la aaminona wuu khayaanaa. Intaasoo dhan waa sifaadkii munaafiqiinta. Qofka muslimkuuhu didkoodu ku tilmaaman yahay. Dadka shantaa arrimood bana hadda ogo markaad fiiriso, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna weeyo, shantana arrintana ku jirta. Mid walba wuxuu sheeganayaa wuxuusan samaynin, wuxuu sheeganaya yani akhlaaqdaas xun baa la diidayaa, qowlkaaga iyo ficilkaagu inay isa segaan. Mukhlis ahow, bani aadamka xataa gaala been ha u sheegin. Cadowgaaga cadowga ah yaa cadil yani shan'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu. Qof toosan oo ficilkiisa iyo qowlkiisu iswaafaqsan yihiin, akhlaaqdiisuna hufan tahay yaa lagaa doonayaa. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Cabdullahi bin Cabaas baa nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan daaci noqdo, aan dadka wax u sheege, bal ila tali." Wuxuu yidhi: "Aayadaan kugu dul akrinaya, hadda aayadahaas waxay sheegayaan aad ku fiican tahay, dadka wax u sheeg." Aayaddii ay Suurat Albaqara ku jiro: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab." Ma dadkana waxaad u sheegaysaan wanaagga, idinkuna naftiinna waad kala halmaanteen miya? Aayadda isaga bal taa iyo adiga isku fiir baa ley, ma ku fiican tahay? Tanna wuu ku aqriyey: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Markaasuu yiri: "Ma cinda waxuma sheegay anigu intaan kolaan isu fiiriya aayadahan isu bandhigay." Marka lama ogolo inaad tidhaaho anigu ma toosin, cidda waxuma sheegi karo. Maya, dadka inaad wax u sheegtahay waa waajib ku saaran. Haddaad aad Nabiyullaahi Muxamed raacsan tahay, Nabiyullahi Maxamed waddadiisu waata: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Waxaad ku tidhaahaa: "Haadihi sabiilii", waata waddadayni, waddadaydii waa tan oo waa maxay? Adcuu ila Allah, dadkaan Ilahay ugu yeedhaa, calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin anoo ku sugan. Ana waman ittabacani, aniga ciddii raacda, wadadanadu waxa weeye waa sabiilu dacwati ila Allah. Marka haddaad muslim tahay inaad daacitaa lagaa rabaa. Haddii aad khaldan tahay, laba arrimood baa ku saaran. Marka khaladkiina sax, dacwadiina wad, oo ha isku xidhno inaan khaladkayga soo saxa mooyeen dacwo ma sameynaya, khaladkiina ma sixi karo. Labadii khaladba waad ku jirtaa. Marka labadaba isla saxo, horey u soco. Nacam, horey u soco. Taasaa laynaga rabaa. Maalinta qiyaamada waxaa lainoo sheegaya axaadiista saxiixa ee Bukhaari iyo keyrkiiba wariyeen yaa waxaa inoo sheegaysaa qof daaci ahaan jiray oo dadka khayr u sheegi jiray, xumaantana ka reebi jiray, baa naarta lagu dhex arkaya. Ahlu jannadu ahlu naarka wayna arki karaan, wayna la hadli karaan, sida telefoonkan uga hadlo kale iyo TV iyo telefisyoonka. Kolkaasi loo Sheekh hebelow, adigii khayrka noo sheegi jiray, wallahi maa dakhalna aljannata ilaa bima callamtana, jannaba maanaan ku gelin ilaa waxaan kaa qaadanay mooye khayrka ahaa. Wa maxaa kugu dhacay? Markaasuu odhanayaa: "Waxaan idin sheegaya ma samayn jirin idin amrayo."
Waxaan idinka reebayana kama hadhi jirin, idinku baan idiin sheegi jirin maya, anigu waan ku jiray. Taas waa khatar. Marka waxaa la marka qofkii dadka khayrka baraya oo naarti ku jira, kuwii uu baray oo jannadii ku jira, soo musiibo maaha? Marka kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Lagama wado marka saan sheegnay khayrka jooji lagama wado, may khaladkana sax, khayrkana wad. Nacam. Bismillahi, ilah magaciisaan ku bilownay. Allah arraxmaani sida guud addoommadiisa ugu naxariista adduunka, alraxiimi sida khaaska ana mu'miniinta ugu naxariisan doona. Sabaxa lilaahi, ilaah waxaa xumaan ka hufa u tasbiixsada, maa fi samaawaati uunka cirarka ku sugan, wamaa fi lardi iyo uunka ku sugan dhulka. Wa huwa alle alcasiizu waa midka cid walba ka adag, alxakiimu xikmadana badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan, maa wax oo laa tafcaluuna aydaan samaynayn. Qof ha ballamin adoon doonayn inaad ballamiso, ha u ballanqaadin, ammaanaha ka qaadin adoo inaad guda doonayn. Waxa aad sheegaysa iyo waxaad samaynhaysaayo, waxaad sheegayso iyo waxaad samaynaysaa, daahirkaaga iyo baatinkaagu ha toosnaadano, mukhlis haw. Lima taquuluuna maxaad ugu qowlaysaan, maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynaynin, ood u odhanaysaan waan samaynayna. Kabura waxaa weynaaday, maqtan cadha ahaan waxaa u weynaaday, cinda Allaahi ilaah agtiisana ku weyn, an taquuluu inaad ku qowshaan oo waan samaynaynaa aad tidhaahaan, maa wax oo laa tafcaluuna aydaan samaynaynin inaad ku qowshaan. Aayaadka ama sifaadkii munaafiqa iska ilaali. Wabaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.